Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
In laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto.
Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Senator Dube. Qof kasta oo idinka mida waxaan aaminsanahay inuu aqoon u leeyahay. In ka badan 10 sannadood ayuu ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Soomaalinimo ayuu nooga sheekeynayay iyo midnimo. Sidoo kalena ninkani waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiriyey canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta waxa uu ka degay magaalada Hargeysa. Sida aad arkaysaan labada muuqaal ee aad soo daawateen, midna waa xilli hore oo uu nooga hadlayey si qiira jabaanana uu inoogu sheegayey inuu ka shaqaynayo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ha yeeshee taas beddelkeeda maanta waxa uu ku hadlayo, waxa uu leeyahay Netanyahu waa walaalkeen, Xasan Sheekh asiga ayaa naga xiga, wax kasta ama waa u abaalgudaynaa. Sidaas ayuu ku hadaaqaya. Waa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waa iska casilay. 10 sano ayuu qaadanayay, waa mushaar ku dhow 6000 oo doolarka Maraykanka ah shacabka laga ururiyey. Sidoo kalena intaasoo idil waxau nooga sheekeynayay inuu midnimo Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya u joogo. Laakiin waxaasoo idil waa isku soo dhammaadeen. Maanta magaalada Hargeysa ayuu ka degay, waxauna si toosa u sheegay, weliba si gef caadiya waxa uu u caayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii xaggee jirta? Ninkan sideeba uu dhaqdhaqaaqi karaa? May dacweysu maadaama uu ku kacay khiyaano qaran dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan dacwo ka dhana maxay u gudbin weysaa? Waxaan kula wadaagayaa xogta abaabul socda oo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay ku doonayaan ninkan inay god kula ridaan, maadaama uu khiyaanay qarankii Soomaaliyeed ee muddada labada teeram ah oo ugu dhaaranaya inuu ka mid yahay senatar aqalka sare ee baarlamaanka dalkana uu yahay. Sidee u aragtaa inuu Hargeysa ka degay maanta, calankii Somaliland la huuyey, calankii Soomaaliya uu tuuray, Yahuudda uu leefleefayo, sidoo kalena shalay uu sida kale aad aragteen ugu hadlay? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Daawada muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno Senator Dube oo dhowaan iska casilay sanatorada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ama xubinnimadii ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu qeybta ka ahaa muddada 8da sano ah, labada marna loo soo doortay. Senator Dube Hargeysa ayuu ka degay. Waxa uu si toosa u sheegay in Yahuudda Israa'iil ay gacan la tahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kabaha la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo ku tilmaamay nin aan tabartiisa ogeyn, dhulkii koonfurta Soomaaliya ku yiilay argagixiso cagacad ay la wareegtay intiisa badan, magaalada Muqdisho ay ku hareereysan tahay, sidoo kalena weliba tabartiisa aan ogeyn oo Hargeysa usii hanjabaya. Senatarku ee dhowaan ayuu iska casilay inuu xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu ka ahaa. Magaalada Nairobi ayuu muddo ku sugnaa, laakiin maanta ayuu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasoo ka dhigan in wasiir ama xildhibaan kasta ama mas-uul kasta oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka markii uu halkan xil ka qabto, sidoo kalena lacagtii ugu badneed au dhaco, ka gadaal uu si toosa uu tamaatiga intuu laabto oo halkaas iska tegayo. Waxaan wax la daawan kara ma ahan. Dowladdu maxay u ogaan laadahay dadkay midnimadu daacadda ka tahay iyo dadka kasoo horjeeda koonfurta bariiska u jooga? Maxaa loo kala garan la'yahay? Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh caqligeeda ee maskaxdeeda iyo cududeeda iyo sirdoonkeedii xaggee aaday? Dadkan ma mar walba guryo ayaa laga dhisanaya? Sidaad ogeedeen, Wasiir Beyle ayaa ka horreeyey halkan, wasiirka maaliyadda uu ka ahaa, malaayiin dollar lacagahu intuu lunsaday oo dhacyay ayuu halkaas guryo kaga dhistay. Ka gadaalna hadda wuxuu ka mid yahay staafka ama la taliyaasha hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxauna aaminsan yahay inaysan jirin wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed. Ninkan Senator Dube ah asiguna si lamid a maanta waxa uu aaminsan yahay inaysan jirin haba yaraatee wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waa inay deg deg usoo xirtaa ninkan. Haddii dadka Soomaaliyeed Aqligooda iyo maskaxdooda iyo canshuurtooda loo naxayo. Sababtuna wax kale ma, waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka feejignaato wax kasta oo midnimada Soomaaliya kala dhantaali kara. Dowladdii midnimada ku qanci weysa xildhibaanadii iyo sidoo kale wasiiradii, miyaa ku qancin karta shacabweynaha Soomaaliyeed ee Raas Caseyr iyo Raas Kambooni ku kala dhaqan? Waa maya, jawaabtu waa simple. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fashilmay inuu talada dalka sii hayo, sababtoo ah waxaasoo miiran aan ugu dhex jiray. Shala sidaas uu hadlayay, maantana sidaan ayuu u hadlaya. Waxa uu leeyahay no face, weji malihi macnaha, taasoo ka dhigan in aan meeshii ugu hooseysa maanta sii marayno. Macnaha wax kasta taxta sifir ayaan taaganahay. Sidee u aragtaa aragtidaada qaybta hoose ee commentiga? Waxaan xog ku helna dhinaca kale in ay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya ay maleegayaan inay ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, maadaama dadka intooda badani ay aaminsan yihiin inuu ku kacay khiyaano qaran iyo sidoo kale inuu dadka Soomaaliyeed iyo dalweynaha Soomaaliyeed intaba uu aflagaadeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la dhaliili karaa, laakiin dowladnimadii aad inta muddo ah mushaarka kusoo qaadanaysa oo 10-ka sano ku dhowaadka ahayd, in maanta aad aflagaadayso dubow waxay ka dhigan tahay in aadan ahayn nin damiir leh, daacadaysan ka ahayn wixii uu waday keliya. Dowladda mar haddii aad dhaliili karto ama dowladda haddii aad kasoo horjeedo, macnaheedu ma ahan inaad midnimada ka tanaasulayso. Midnimadu haddii ay markii hore dhabkaa ahayd, kama tanaasusheen kamana tagteen. Aragtidaada inala wadaag daawade. Ninkan ma mudan yahay in gacanta lagu soo dhigo, mase in indhaha laga daawado waxuu falkinaya ayay dowladdu sii eegan doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Hargaysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Oo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku yidhi: war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka saddexdii ee labadii xisbi mucaarad kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta aan isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan.
Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qof oo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya.
Lagana cashuuraya wixii soo maraya.
Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxarii ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, waar yaanad dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiini cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaad dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku yidhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacawooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya.
Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoobintay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolo ah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe uu halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meesha aanan dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli karaa? Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa? Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo hadhiciyo dhirtaadii, hadhiciyo dhirtaa.